Maseer maa u dilay gabadhaadii ilmahaaga caloosha ku wada?
Yes, goobtay ku dhiman lahayd, meesha ay joogto ay ku dhiman lahayd.
Meesha aan tuhunsannahay oon diyaargarowka ka raadinayno, mudane guddoomiye, waxaa waayay hubkii ayuu ka qaatay hooyadiis si gabadhii u soo socoto xaafadda imaanayso oo ugu dilo.
Yaa sheegi karo in ay tahay natiijo asaga niyaddiisa ka timid?
Waa iga fakatay, waa mamarsiyo. Xabadda dee fakatay, saamay u sarto, saamay ugu dhacdo, saamay u gasho, saanay u gasho, mudane guddoomiye.
Xabadda waa fakataa, horena waa u fakatay, haddana way fakanee.
Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, eedeysane mudan Nisa Cabdullaahi Cismaan Cabdulle Waaxwaax wuxuu ka tirsan yahay ciidanka hay-adda nabad sugidda. Wuxuu ku biiray ciidanka 2024-tii. Waxaa loogu talagalay amniga shacabka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Waxaa la siiyey bastoolad. Bastooladaasna looma siinin inuu familkiisa ku handado, inuu ku handado Allah u naxariistee marxuumad Sahro, inuu ku handado walaasheed Leylo oo meeshaan iyadoo inay dhibano ka tahay ka sheegtay oo uu dhib ku hayn jiray, xitaa uu gurigooda uu ku tuuray qooley oo lug ka jaran. Xataa way sheegtay oo Leylo ayaa sheegtay, meeshaan ka sheegtay. Marka dambena wuxuu ku dhahay bamba ayaan soo geli doonaa guriga. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysane Waaxwaax bishii lixaad 2025-ta ayaa gabadhaas lagu meeriyey. Gabadhana wuxuu leeyahay dhaqankeeda dhiiggeeda ma laha. Dhaqankeedana wuxuu ahaa in la uu dhaqdo sida dadka islaamka ay u dhaqdaan, oo Ilaahay ayaa nafaraayo qaabka qoyska loo dhaqaayo. Waxay ahayd, mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, inuu waayo arag u ahaado waxyaabaha kusoo kordhaya gabadha iyo isbedelada ku dhacaya jirkeeda. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, in case hadday dhacdo qaabka loola tacaamulaayo shareecada islaamka way nafartay, oo waxaa kuu bannaan inaad ka haajirto, waxaa kuu bannaan inaad waaniso, waxaa kuu bannaan oo midda ugu dambaysa ah inaad waa ardullaahi waasicatun aad bannaan kala martaan. Laakiin intaasba ma sameynin ee wuxuu sameeyey in uu maalin kasta uu tumo, inay gabadhii ay xasilooni weydo. Guurku waa xasilooni, waa deganaan. In ay deganaan weydo, inay xasilooni weydo, in dhibaatada intaa la eg oo korkeeda ku yaallo oo dhan ay ku yaallaan. Haddana waxay ka dareemaysaa, mudane guddoomiye, galgacaylka iyo jacaylka u qabtay dartiis sidaas asoo u galaayo inay habeenkii marka ii imaaw uu dhahay ee u tagtay, habeenkaasna uu dhaafsiiyey nafteeda. Ugu dambeyn waa meesha ugu darneed uu daabsiiye waayo. Korkeedoo joogay, inuu jirdiroog joogay, inuu liif garaaco joogay, inuu xabad ku handadoo joogay, inuu walaashad handadoo joogay, inuu aabbuur ka yeelinoo joogay, inuu aabbeed ixtiraaminoo joogay, waxyaabahaasoo dhan asoo joogay. Ugu dambeyn gabadhi dhammaay oo la siiyey oo aabbeed inta ka sheegay 17 jir ah farta laga saaray ayuu nafta dhaafsiiyey. Wuxuu nafta u dhaafsiiyey markaa weydiisane sababta maxay ahayd, wuxuu ku leeyahay maseera waa igu maseersanee saasaan u dilay. Maseer maa la isku dilaa? Maseer maa u dilay gabadhaadii ilmahaaga caloosha ku wado? Waa maya. Shareecada islaamkana dhigi mayso, sharciguna dhigi maayo, damiirka insaanka iyo soomaalinimada dhigi mayso. Mudane guddoomiye, Sahro waxay ahayd gabadh aqoon-yahanad ah oo aabbadhan curdun u ah, aabbadhan uu fiirsanaayo, aabbaheed uu aad u jeclaa. Jaceylka aabbaha uu qaba darteed waxay gaarsiisay iyada oo dacwoonaya inuu si dacwoodo, waxay gaarsiisay inuu garmaqal tago, waxay gaarsiisay inuu dhaw gabadhayda ninka haleega cesho, waxay gaarsiisay inuu ka dacwoodo degmadii, meel walba ayuu ka dacwooday, taasoo ugu dambeyn sababtay in uu gabadhii uu ka waaniyo. Laakiin gabadhii qadarteeda aa ku qornaa gurigaas inay tagto, waxwaax u tagto, eedeysana waxwaaxna ugu dambeyn uu dilo. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, marka askariga la baraayo qaabka hubka loo seefgareeyo, hubka wuxuu leeyahay meela la dhigo, wuxuu leeyahay qaabka loola ilaasho qoyska, wuxuu leeyahay qaabka loola tacaamulo. Lama tacaamulin waxwaax. Wuxuu ku fiicnaa oo hooyis ee noo sheegtay inuu hubka ayadu u dhiibi jiray, laakiin habeenkan xanaaqahaya dartiis ma u dhiibin bastooladda hooyadiis. Kilidiisoo gashtay gurigay gabadhii soo gashay, waa uu wacday, waa uu imaaday, ugu dambeynna waa ku baxa. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, hubka sidiisaba ma bannaano in lagu garaaco ama lagu handado haweenka, carruurta ama dadka nugul. Wuu sameeyey, wuu ku garaacay, caddayntiyaa soo bandhigay.
Mudan guddoomiye, garsala maxkamad sharafta leh, sidoo kale hubka guriga ay joogaan haweenka weliba xaaladaas ku jiro, xool baa ka imaan karo, lama ogolo in uu ku dhex isticmaalo. Ciidanku waxay leeyihiin hubka meel la dhigo oo safe house oo loogu talagalay in hubka la dhigo. Haddii uu watane waxay ahayd inuu ka badbaadiyo qoyskiisa iyo naftiisa. Mudan guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, hubka waxaa loogu seefgareeyaa meel qufulan in la gelsho, in rasaasta laga baxsho, inaan la goobgareenin, in ammaanka la xiro. Waxyaabahaasoo dhan lama adeegsan ee wuxuu samayn jiray waaxwaax inuu ku cabsigeliyo, inuu ku liif garaaco. Haddana waxaan dareemaynaa isagoo liif garaacaayo inuu ugu dambayn ay ka tustay, shaydaankana ka tusay in uu dilo xaaskiisa. Mudan guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, waxaan caddayntaas ku dhisaynaa afar walxaato oo aan meeshaan soo bandhignay. Kow, waxaan keennay walaalkiis oo sheegay inuu hore uga xalliyey, ahaana nin gacanqaad badan, dili jirana, asigoo meeshaan ku sheegay nin naagtiis waa isku dhacaan, laakiin garaacitaankan ma aha isku dhac. Mudan guddoomiye, waa garaacis la garaacay gabar dhan oo lagu aaminay. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, labo, waxaan goobtaan keennay walaalkeed oo sheegay in ay la joogtay Abriil oo dhan, 30-kii Abriil ay ka soo tagtay, habeenkii u hoyatana dilka u dhacay. Waxaa mucjiso ah oo layaab ah gabadha saas kuu jecel, xaaskaaga ah oo ilmahaaga calool ku waddo, inaad anta wacdo inaad disha u wacdo, qaabkaas haddana u dilay. Waa midda labaad. Midda saddexaad, waxaan meeshaan keennay, mudan guddoomiye, inuu khilaaf jiray oo gurigaas khilaaf ka jiray, gabadhan dhowr mar ay ka dacwotay Aabba Faarax. Aabba Faarax uu caddeeyey, goobtaan ka caddeeyey gabadhiisa dhibka uu ku haayay. Wuxuu sheegay muddadii laga guursaday ilaa haddeertaan ay dhimanayso inuu ku dhex jiro buuqooda, inuu meel uu ka maro u waayey, xitaa fadhigiisuu ku dacweeyey, inuu gudbiyey sawirro, inuu case number loo furay, inuu gal u furan yahay, inuu ku dacwoodo NISA. Dacwaddii oo taaganna ugu dambayn gabadhii uu ka dilay. Markii uu sii hayana dardaaran cajiib ah ayuu siiyey: maandhow, hadday ku anfacdo dhaqo, hadday ku anfacona gabadheeda sii. Laakiin kuma dhaqmine, anina ima jirto yidhi, adna kuma jirto, waxay u hoyanaysaa qabri. Asaa xabadda ku dhuftay. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, waxaan meeshaan keennay oon soo istaajinay hooyadiis Luul oo caddeynta laga qoray ay ka mid tahay in hubka uu u dhiiban jiray ayada. Marka meesha aan tuhunsannahay oon diyaargarowka ka raadinayno, mudane guddoomiye, waxaa waayey hubkii ayuu ka qaatay hooyadiis sallax kadib, si gabadhii uu soo socoto xaafadda imaanayso oo ugu dilo. Caddeynta laga qoray ku jirta hooyadiis hubka idaa hooyan jirtay, idaa xafidi jirtay, idaana ilaali jirtay. Taas waa jirtaa, mudane guddoomiye. Sidoo kale xeerka hubka iyo qaabka loo isticmaalo waa yaqaanaa, iyada ma taqaano, waa iga fakatay, waa mamarsiyo. Hubku wuxuu leeyahay in la goobgareeyo, in ammaanka la xiro, ammaankoo la furay, qasnadoo la qabtay, lagu aadiyey. Xabadda hadday fukatay saamay u sarto, saamay ugu dhacdo, saamay u gasho, saanay u gasho, mudane guddoomiye. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in uu ahaa kiiskani kiis kas ah. Waxaan tixeyno waa sababta. Maxaan ku dhihi karnaa sababta aan ku dhihi karna dilkan kas waaye maxay tahay? Midda afaraad, mudan guddoomiye, meesha waxaa keenay Leelo oo khilaafkooda muddo dheer muddo dheer soo jiitamayay og oo sawirada ayada ka qaaday, sheegtayna meeshaan walaasheed dhibkaas gaaraha xatay uma aysan jeedinay. Waxay u jeeday inuu gurigeeda u dhaqnaado ay ku deganaato. Waxa ay gurigeeda u soo aadayso waxay ahayd inay jacaylka ay u qabto dartiis, laakiin asaga uma qabin. Maxaa caddeehayo? Wuu dilaba. Qofaa jeceshaa maa dilay? Wuuba dilaba, naftoo kow ka siiyey. Mudan guddoomiye, garsooya maxkamad sharafta leh, sidoo kale isbeddelka jireedna waa sheegnay oo ku dhacaayo haweenka xilliyadaas oo kale iyo xadaanada iyo ilaalinta loo baahan yahay. Maxkamadda sharaf kale waxaan soo gudbinay in iyadoo meeda la geeyey Isbitaal Madiina, warqadda way ku caddahay. Sidoo kale waxaan soo gudbinay bastooladii dilka lagu geystay. Waxaan meeshaan ka tusnay qaabka sariirtii u tiilay iyo guriga qaabka u yiilay, oo meeshaas waxaa ka caddaatay xataa guriga uu ku balansaday inuu yahay guri cidlo ah oo ugu talagalay xilligaas cidlada ah inuu tartiib u cuno.
Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamad sharafta leh, falkaasi xafiiska wuxuu u gartay inuu yahay fal kas ah, wuxuuna ku soo eedeeyey 434 oo dhigaayo qofkii qof dila si kasaan u dila in loo dilaayo. Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamad sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Dhammaanna waxay dhigayaan dilkii ka hadlaayaan. Mudan guddoomiye, maxkamad sharafka waxaa ka codsanaynaa dil toogasho inay ku xukunto mudana Nisa Cabdulaahi Cismaan Cabdulle Axmed Waaxwaax oo dilay xaaskiisa si kasan u dilay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Waxaan dul istaagi doonaa difaaca eedaysanaha. Marka ugu horeyso, eedaysanaha qodobka eedda ee xafiiska xeer ilaalinta uu u soo jeediyey oo ah dilka ulakaca, ma aha eedaysanaha mid mas'uul ka ah dil ulakaca. Sidoo kale ma galin dembi dil ah, waxna ma dilin, mas'uuliyad dilna ma qaadaayo cadeymaha aan soo baldhigi doono darteed. Marka ugu horeyso, waxaa muhiim ah haddii la fiiriyo labada dhinac ee la leeyahay dhibaa kala gaaray, waa laba dhinac oo isu soo dhowaashahooda xiriir guur uu keenay waaye. Marka meesha ayada ah waxaa ka baxayo maxaa isu keenay. Midda labaad, faldembiyeedka goobta uu ka dhacay waa gurigii labada qofood ay ku wada noolaayeen. Laba qofoodoo guri ku wada nool waa isqabsadaan, wax walbaa ka dhaco. Midda saddexaad waxaa waaye, maaddada la leeyahay dhibaa lagu geystay ma aha maaddo ka fog eedaysanaha, waa maaddo xiriir la leh oo ay ku xidhan tahay shaqadiisa. Ciidan waaye, bistooladda asay ku qoran tahay, hub sharci darro ah lama keenin maxkamadda horteeda, eedna loogama dhigin. Saddexdaas marka waxay tusinaysaa in aysan jirin laba qofood ama dhibka dhacay inuusan ahayn dhib dil ah oo ulakac ah. Dilka ulakaca, mudan guddoomiye, waxaa muhiim ah in la helo laba maado oo tiir weyn u ah: in uu jiro qorsho uu qofka soo qorsheeyey in uu ku waxyeeleeyo qofka kale fal. Ma jiro marka qorsho halkan la keenay ee la sheegay ama la soo gudbiyey, marag ha ahaado ama xog waraysi ama baarihii kiiska ama xeer ilaalintaba, qorshe ku yimid dil ulakaca ee inta laga sheegay ma jirin. Midda xigtana waxaa waaye in uu qofkaa asaga ah qiraal uu yahay. Qiraal kuma aha in uu geystay fal dil ah oo ulakac ah, qiraal kuma aha. Labadaas waxay meesha ka bixinayaan marka in eedaysanaha la qaado oo la dul saaro qodobka 434. Markaan u noqdo marka xabad fakatay, xabad fakatay oo dil sababtay, waxaa loo tixgelinayaa dil khalad ah. Mar hadduu qofku dhaho anigu xabaddaani uguma talagalin meeshii ay u socotay, tixgelinteeda waxay noqonaysaa dil ulakacahay noqonaysaa, wax kama ah oo qofkii ka dhacayay noqonaysaa. Sidoo kale 2 sano ayay wada noolaayeen. Marka ma waxaa la leeyahay maalintou soo guursadow xiriirkii ka bilaawday, wuxuuna ku ekaaday marxuumadda maalintii wakhtigeeda uu dhammaaday? 2 sano xiriir qorsho ah oo ku jira maa la leeyahay? Maya. Marka mar haddii aanan la tilmaamin in faldembiyeedka maanta inta lagu sheegay uu yahay mid qorshaysan, waxaa la rabaa qorshihiisa in la sheego meesha uu ka bilowday, laguna keeno maalinta ugu dambaysa ee dhacdada ay dhacday. Lama tilmaamin. Marka Qadar dhacday aa loo aqoonsanaa. Markii aan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, dhinacyadu hadday ahaayeen dhinacyo xiriir uu ka dhaxeeyey, midda labaadna ay tahay goobtu goob nololeed oo ayan ahayn goob colaadeed, oo ahaa qolkii marxuumadda iyo eedaysanaha ay ku wada noolaayeen. Midda saddexaadna ay noqonayso shayga in uu yahay shay asaga ka fog uusan ahayn oo uu yahay shay xiriir la leh oo asagu inuu ku xirnaado ay tahay. Midda afaraadna ay tahay falku inuusan ahayn mid loogu talagalay ama uu u qasdiyey. Tan shanaad waxay noqonaysaa goobtaasi inay ka dhacday dhaawac. Cabdullaahi marka wuxuu geystay faldembiyeed dhaawac uu geystay, faldembiyeed dhaawacaasoo ku geysta. Marka Cabdullaahi falka uu geystay faldembiyeed dhaawac uu ku geystay, waxaa caddeen u ah marka ugu horreysay inuu gurmad weydiistay. Wuxuu u wacay ehelkiisii, gurigay soo galeen. Wuxuu wacay dadkii la qaadi lahaay, dhallinyarou wacay. Wuxuu wacay gaadiidkii oo gurmadka ku samayn lahaay ayuu wacay. Wuxuu geeyey isbitaal Kalkaal ayuu geeyey. Marka qof wacday waalidkii, wacday gurmad dad la qaado, wacday gaadiidkii oo ku qaadi lahaay, ka qaaday goobtii ay wax ka dhaceen ee geeyey isbitaal Kalkaal, ujeeddadiisu ma ahayn in uu sameeyo fal dil ah oo ulakaca, ujeeddadiisu maba ahaynba. Maxaa dhacay marka? Isbitaalka markii la geeyey, waxaan aaminsannahay in uusan helin gurmadkii la rabay in loo sameeyo marxuuma Zahro, lama helin. Maxaa caddeen u ah? Waxaa caddeen u ah warqadda Isbitaal Madiino ay soo qoreen oo ay leeyihiin waxaa naloo keenay Zahra Faarax Yuusuf 1dii bishii shanaad 2026da, saacadduna ay ku tilmaameen in loo keenay 8dii subaxnimo. Waxay leeyihiin marka waxaa naloo keenay, waa Isbitaal Madiino, waxaa naloo keenay leeyihiin qofka asaga ah. Waxay tilmaamayaan marka oo ay leeyihiin, mudane guddoomiye, baaritaankii raajitada ayaa lagu ogaaday dhiig ku jira xuubabka sambabka bidixda dhexdooda. Sambabka ayaa waxaa laga ogaaday raajitadii inuu ku jiro dhinaca bidixda xabadda uga dhacday, inuu ku jiro xuubabkiisa dhiig. Maxaa sabab? Maxaa imaaday marka? Waxaa imaaday umurtiya, maxaa imaaday? Dhiigbax gudaha. In qofkaani uu helay dhiig, inay ku dhacday dhiigbax gudaha. Maxaa loo baahnaay marka in la sameeyo? In la sameeyo waxay ahayd triage in la sameeyo, macnaha in la jeexo, la geliyo tubo, laga daadiyo. Ma helin marka intaasi. Mar haddii aysan helin marka wuxuu u ictimaadayaa sharciga ama xeerka in uu geystay dhaawac. Dhaawacii uu geystay ee isbitaalka lagu geeyeyna ay la kulantay ka gaabin. Halkii la rabay in lala tacaalo yaa sheegayo? Waxaa sheegayo oo markhaati ka ah Isbitaal Madiina warqaddiisii. Halkan marka waxaa ka maqan in la helay ahayd Isbitaal Kalkaal riboorkiisii ama warbixintiisii in inta lagu shubay aheedoo inta laga dhex arko, laga dhex arki maayo. Marka sidii qof cusub oo kale oo ayadoo geeriyootay loo soo qaadoo kalaa loo keenay goobtii. Taasi marka waxay keenaysaa in eedaysanaha uusan qaadaynin mas'uuliyadda geerida ama mas'uuliyadda dhimashada in uusan qaadaynin ay keenaysaa eedaysanaha. Saas darteed marka in laga qaaday ahayd qodobka 434, in laga qaaday ahayd ee la aado qodobo kale, in la aaday ahayd 441, in la aaday ahayd 441 oo ah wuxuusan filaynin wax ka gedisanaa yimid. Ujeedkiisa marka haddii ay ahaan lahayd inuu dilay baarihii, inta waxaan ku weydiiyey su'aal ah: bistooladiisa rasaas kale ma ku jirtay? Yes. Rasaasta kale uu ku dili lahay hadduu aimkiisa uu yahay inuu dilo.
Haddii marka uu hal xabad ay ku dhacday, micnaheedu waxaa waaye xabadda sida uu u sheegay asaga aa loo qaadanaa, oo ah qabsashadii la qabsaday iyo idaydii uu dhahayay inay sidaa xabaddii ku fakatay. Marag ma joogo, yaa si ka gedisan u sheegi karo? Markhaati haddaan la haynin, marka kamiro duubaysana aysan jirin, yaa sheegi karo? Waxaa sheegi karo falka iyo sida uu u dhacay Cabdullaahi asaga in laga waraysto ee la dhegaysto waaye. Waxa marka problemka imaanaya waxaa waaye, hubka wuxuu lahay qaab iyo hab iyo meel lagu haayou lahay. Sax waaye, Cabdullaahi hubka wuxuu u dhiiban jiray hooyadiis, laakiin ayaan daro xafiiska xeer ilaalinta waxay ka gudubtay in habeenkaasi oo ay u hoydeenba guriga. Habeenkaasi waa habeenkii ugu horreeyey oo u hoyanayo guriga cusub. Taasaa keenta marka inuu bistooladda habeenkaasi wakhti dambowna yimid, saasoo gurigiisii ku soo galay asoo balooni ka yimid. Marka ma aha in habeenkaasi oo u soo qaatay inuu faldembiyeed gala, ma aha sida loo sheegayo, ma aha. Picture aanan ahayn, sawir aanan ahayn Cabdullaahi ayayna muujinaysaa middaas. Midda xigta waxaa waaye, mudan guddoomiye, sababta iyo in la kala qaado waaye natiijada. Sababta in qofka uu dhacdo sababo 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 way imaataa, laakiin waxaa la rabaa natiijada imaanayso in ay tahay natiijo asaga niyaddiisa ka timid ama natiijo asaga uu sameeyey in ay tahay waay ou qasday waaye, qasday inuu u qasdiyey waaye gabadhaasi inuu dilo, uma qasdinin. Hadduusan u qasdinin marka ee uu leeyahay xabaddu waa fakatay, xabadda waa fakataa, horena waa u fakatay, haddana way fakanee, wayna fakan doontaa intii bini aadan gacantiisa ay ku jirto. Marka ujeeddadu ma aha marka in la soo qaato 434 xeerka ciqaabta. Waxaan leenahay annaga Cabdullaahi ma aha qof dembiga dilka ah geystay, ma aha Cabdullaahi, ma aha qof mas'uuliyad dil qaaday, ma aha Cabdullaahi, ma aha mid sababay in ay gabadhaasi geeriyooto. Ee gabadha sababteeda waxaa keenay waxaa waaye, sida warqadda ay sheegtay, dhiigga sambabkeeda oo gudaheeda galay oo ay ahayd in gurmad loo fidiyo lagana saaray ahayd, because habeenkii saqdhexaa la geeyey isbitaalka, subaxii 2 saacna waxaa la geynaa isbitaalkii kale. Waxay ku tuseen marka caddaynna loo soo qaatay middaan isbitaalkii dambe, waxay ku tuseen marka isbitaalkii waxqabadkiisii in meeshaa ayada ah ay ku dayacantay, sababtana ay leedahay isbitaalka uu leeyahay, ujeeddada dhimashada iyo geeridana ay tahay mid mas'uuliyaddeeda uu qaadaayo, gacanta ugu dambaysaa qaadayso, gacantii ugu horraysa asaga waaye. Dhaawaca waa maxkamadda inay u aragta keliya inuu yahay qof keensaday dhaawac galay, laakiin ayan uusan ahayn inuu la yimid faldembiyeedka ah 434. 434 hadduu la imaan lahay, goobtay ku dhiman lahayd, meesha ay joogto ay ku dhiman lahayd. Waxay ku tuseen marka haddayan goobtii ku dhimanin, gacan kale ay gashay, gacantaas kale mas'uuliyaddii waxbay ku yeelanaysaa. Baaritaan dheerna lama samaynin, in baaritaan qoto dheer ah la sameeyay ahayd. Saas darteed gebagabada waxaan siinaa qareenka sharafta leh ee igu xigo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Labo, in Cabdulaahi caa'iladiisa ay baxshaan lana dul saaro diyadda marxuumadda si waafaqsan shareecada Islaamka. Saddex, in Cabdulaahi aan loo qorin canaan tacsiir ah, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, qarankana u shaqeeyey muddo 2 sano ah, haddana u caaboon inuu usii shaqeeyo, shaqadiisii ay ku celiso maxkamadda, bistooladiisiina ammaan ahaan ee ugu haysa Cabdulaahi inta uu ka soo baxayo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.